Khudbasiraa lagu qabaa, naag khudbasiro ayuu qabaa, khudbasiro ayuu rabaa hadda inuu guursado. Waxa uu gabadha ku dhahaa: "Khudbasiro ma kugu guursanaa?" In badan oo dhegaheyna ku maqlay, in badan dhegaheyna ayay arrinkaa ka badatay. Khudbasiro, khudbasiro, aawo hebel khudbasiroo rabaa, khudbasiruu qabaa, khudbasiraa lagu qabaa. Khudbasiroy, horta adiga xalaal maa tahay mise xaaraan waay nikaaxaas? Dadka qaarkooda laga yaabaa inaysan garanaynin khudbasiro. Khudbasiro waxaa la dhahaa nikaax aysan ogeyn waalidiinta gabadha, ama nikaax la qariyey oo la qarsaday waaye. Khudbasira waa doonasho ama guur dhacay waalid la'aantiis ama ogaansho waalid la'aan ama weli la'aan dhacay waaye. Marka waxaa isweydiin leh, khudbasirooy, xalaal miyaa tahay adiga? Oo gabadha khudbasirada lagu nikaaxsaday, nikaaxii la nikaaxay ma nikaax xalaal baa oo Ilaahay subxaana wa tacaala raali ka yahay, mise waa nikaax baadil ah oo aan wanaagsanayn sharcan, sida sharciga ah? Dad badan ayay arrinkaasi waxa weeyaan in badan isweydiinayaan. Waxaan rabaa cajaladan si tafatiran waxyaabaha ay faa'iidada ay leedahay khudbasirada iyo khasaarada ay leedahay khudbasirada in aan dadka walaalahii ku xiran Baabulcilmi inaan u tafatiro, aan si fiican insha Allah ugu hadlo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Walaalkaygiiyo ama walaasheediyey, koobkaaga shaaxa soo qaado, kadibna insha Allahu muuqaal ka dhammaystiro, like-tana ha ka hilmaamin, walaalahagna la wadaag. Haddii aad taqaano qof khudbasirada jecel ama khudbasirada mar walba dadka ku dhiirigeliyo, u share gareey si uu asina u ogaado dhibaatada ay leedahay. Adina ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiya inta qofood aad u gudbisay iyo like-ga aad laygaraysay. Ilaahay ajar iyo xasanaad iyo khayr iyo barako badan Ilaahay ha ku siiyo. Aan u imaada marka arrinka mawduuca la leeyahay khudbasirada. Horta khudbasirada ama doonashada, horta khudbasira maxaa laga wadaa? Waxa weeyaan waa nikaax oo aan ogeyn ehel iyo waalid iyo walaal toonaba laga qariyey waaye, oo la siraystay waaye, oo aan banaanka loo bandhigin waaye. Sidaasoo kale arrinka khudbasirada la leeyahay, Soomaali markaan nahay 90% arrinkan waxaa waaye waddankeena waa uu meel maray, guri badanna waa lagu dhisay, reer badanna hadda waxaa weeye waa isla joogaan. Marka waxaa rabaa hadduu Ilaahay karaa noqdo inaan wax yar aan iftiimiyo arrinkaas. Rasuulkeena sal slam wuxuu yiri: "Iclamu nikaaxa", nikaaxa hala ogeysiiyo, hala ogaado, hooyo ha ogaato, aabba ha ogaado, walaal ha ogaado, adeer ha ogaado, abti ha ogaado, deris ha ogaado, qaraaba ha ogaato, kulli ha labad ogaado. Sababta arrinkaa loo leeyahayna waxaa weeye si ilmaha dhalan doono ay u noqdaan ilmo la wada yaqaan, aabbahooda la yaqaan, hooyadooda la yaqaan, dadkay ka soo jeedaan la yaqaano, cidda ay yihiin la yaqaano, la ogaado waa. Iclamu nikaax, hala ogaado gabadhan ciddi guursanayso oo mas-uuliyaddeeda qaadayso iyo wiilkan cidda uu guursanayo mas-uuliyaddooda waxa weeyaan qaadi doono, hala ogaado waa. Taas midaas waay. Arrinka labaadaa raba khudbasirada insha Allahu inaan ka dhaho, horta khudbasiroy ama arrinka khudbasirada la leeyahay ma jirin xilliga Rasuulka sal ly slam in haweeneyda in layska nikaaxsado bilaa weli la'aan. Weli la'aan ma jirin xilliga Rasulka sal slam. Wax khudbasire la leeyahay ama gabar waxa weeyaan in layska mehersado waalid aan ogeyn, aabba aan ogeyn, walaal aan ogeyn, adeer aan ka warhaynin ma jirin xilliga Rasuulka sal ly slam. Iska dhaafay xilliga Rasuulkee, xataa ma jirin khilaafadii Abubakar radia Allahu canhu, ma jirin. Waa qofkii labeeyey waay Nabi Maxamed sal slam. In haweeneydu waxaa la yaqaanay aabbaheeda laga soo doonto, haddii aabbe la waayo walaalkeeda laga soo doonto, haddii walaal la waayo adeerkeeda laga soo doonto, haddii adeer la waayo waalidkeeda laga soo doonto. Taasaa la garanay. Afarta khulafaa uraashidiin, marka la dhaho Abubakar, marka la dhaho Cumar, marka la dhaho Cusmaan, marka la dhaho Cali, ma jirin arrimaha noocaasoo kale ah in gabdhaha layska qabsado, wadooyinka laga qabsado, la dhaho waa qabaa, xaaskeygii waaye, wax la dhahaya ma jirin. Waa arrin marka waxaa weeyaan oo cusub weeyaan. Diin waxaa ah diin xilligii Nebi Maxamed sal slam uu jooga wixii diin ahaa ayaa diin ah. Afarta khulafaa uraashidiin wixii diin ahaa ayaa diin ah. Wixii ka dambeeyey waxay dadka ay diinta ku soo zaa'idiyeen Diin ma aha. Ilan Ilaahay tabaaraka wa tacaala shareecada waa uu dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Waa la dhammaystiray, waa la jaangooyey. Cid wax ku soo zaa'idin karta ma jirto, cid wax ka dhimi karta ma jirto. Zamankan dambe ayaa waxaanu maqalnay wax la leeyahay gabadhi waa la nikaaxsaday, aabba ma ogo, walaal ma ogo, hooyo ma ogo, tol ma ogo, oo yaa og? Ayada iyo nin madow oo meel fadhiyo oo cimaamad wato ayaa waxa uu dhahay anaa shiiqi, anaana waxa weeyaan walaayadaada qaadanaya, ii fariiso. Hadda dhow waa la maqlay. Arrinkaana waa arrin bidco ah, waa arrin diinta ku cusub, waana arrin ay ogaa aysan garanaynin Nabi Maxamed sal ly slam iyo raggii waaweynaa oo ka dambeeyey afarta khulafaa rushid aysan garanaynin weeyaan. Dhalinyarada waxaan leeyahay, haddii ay gabadhu aad gaclootay, waaliday leedahay u doono, ka doono wixii ay markaasi kugu xijeeyaanna intaad karta sii, hadday ku dhibaana ka tag, tu kala raadso. Tan haddii laguu soo diido ay ku xujeeyaan, mid kale haddana raadi. Cid baa un kusoo dhaweyn doonto, ku dhihi doonto intaan waa kugu markaasi aa noo keentana waa ku faraxsannahay, gabadhina waa kugu duceyni, dhib ma jiro. Laakiin gabadhaa iska soo qabsaday, waa iska soo dafay, waa sameeyey, arrinkaa waa arrin khalad khatar ah. Arrinka labaad oo rabaa inaan sheego dhibaatada ay leedahay, waxaanu aragnay naago la qabo oo nimankoodii maqan yihiin oo dhaheen aniga waxa weeyaan ilmahaan halkaan ku haysanaa, ninaa rabnaa, oo hadhowna ninkii marka waxa weeyaan been u sheegeen, hadhow la khudba siraystay, ninkiina dibadda ku maqan yahayo waxa weeyaan naagtiisa ilmihiisa xagga ku biilanayo, ayadana halkaana nin kale uu ku qabo. Xayaanan u arag. Ha, waxay aan la yaaba oo aan arkay waxay ahayd haweeney oo ninkeeda suuqa aado subaxiyo, waxa weeyaan suuqa aadaa, waxay la soo heshiisay nin kale. Iimaan la'aanta ay qabta fiiri, nin kale la heshiisay, ninkaasna waxa uu qabaa maalintii intuu kasii maqan yahay ayaa wuxuu qabaa maalintii ayuu qabaa. Arrinkii wixii muddo la wadwada la wadwada la wadwada la wadwada, naagta uura ka soo baxay. Ninkan oo maalinta qaba waxay u sheegtay inuu waxa weeyaan cunugaa dhalay. Kii habeenkii qabana waxaa loo sheegay inuu cunugaan dhalay. Waxaa la isugu imaaday markaas waxaa weeye gabadhii cisbitaalkaa la isugu imaaday. Ninkii maalinta qaba wuxuu dhahay naagtan maalin walbo dhiiggayga dhacaankayga qabtaa oo duhuraan gabadhaan maaragtay aan aadi jirin. Kii kale wuxuu yidhi aniga carruurtaana ii dhashay, gurigaan anaa iska lehe, waa sidee? Meeshii isqabsi ka dhacay. Arrinka kale oo waxaa weye khudbasirada ku hoos duugan waxay tahay gabadha marka oo waxa weeyaan la meheriyo oo arrinka khudbasirada dabanka ay ku dhacdo, biil lama siiyo, waa kow. Daawo ma lahan, waa labo. Tol ee ninkaas ay u raacatana ma taqaano, waa saddex. Xaqi iyo xuquuqda ee laheedoo dhanna zalmaaba la siiyo, maxay markaas ay ninkaas u noqon karta ma lahan. Taleefonka ku dansanaa naa uskud uu leeyahay, because xaqi ee Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ninkaan caloosha gashtaba been wuxuu ku leeyahay waxaa weye waa ku qabaa. Arrinka ugu dambeeya aan la yaabay waxay ahayd haweeneydaa soo wacda, waxay u dhahday nin ayaa wuxuu iga nikaaxsaday taleefonka. Intuu joogaa? Soomaaliya. Ayada intee joogtaa? Qurbahay joogtaa. Wuxuu dhahay waa ku mehersanaa, ee walaayadaada waxu dhiibtaa ninka meesha fadhiya. Ninka meesha fadhiyaa loo dhiibay, dhag uu isku nikaax. Wuxuu dhaha baa mi ahaa waa ku qabaa, Allah ku barakeeye, lacagta ii soo dir. War waxyaabaha noocaas oo kale arrin wanaagsan ma ahan. Dhalinyarooy, arrinkaa ha laga digtoonaado, hana laga fikiro, hana la waxa weeyaan yaana lagu degdegin, yaana lagu kadsoomin. Ilaahay inuu nikaaxa kuu barakeeyo, guurkaa kuu barakeeyo haddii aad doonaysid, gabar si fiican u doono. Wasal calaa nabiyina Maxamed wacalaa nabiyina Maxamed.